نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمuuna cibaad Allah, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sifeynaya diintan Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray: bucithtu bilxaniifiyati samxa. Waxa Ilaahay ii soo dhiibo oo layla soo diray diin laba sifo leh. Sifada koowaad waxay tahay aliqbaalu cala Allahi biltawxiid waalmaylu can ashirki waltandiid, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ku qaabilo keliyeyn Ilaahay uu ku keliyeynayo arrimaha uu la gaarka yahay iyo xuquuqda Ilaahay uu goonni u leeyahay, oo ay u muuqasho badan tahay in Ilaahay oo qura qofku uu caabudo, cibaado Ilaahay uu ku goonni yeelayo oo cid kale aanu waxba uga oggolayn waxna ka siinahayn, iyo inuu ka soo jeesto shirkiga noocyadiisa oo dhan, kiisa weyn iyo kiisa yar, inuu Ilaahay iyo cid kale shuraako kaga dhigo rabbinimada ama macbuudnimada ama magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Sifada labaad ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay diintan Ilaahay uu ku soo dejiyey waa inay tahay diin ku sifaysan bisamaax, ay bilyusri wasuhuula. Waa diin sahlan oo fudud oon culays aan qofka saar ahayn, cidhidhin aan gelin ahayn. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa ku sifeeyey: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays iyo kadeedna idinlama rabo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan dhexdeeda dushiina ma yeelin culays iyo kadeed iyo waxaydan qaadi karahayn. Waxaa taa tusaale u cad oo la taaban karo u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waxa uu ku waajibiyey oo dhami ay yihiin waxay awoodaan. Haddii qofka bani aadamka ay la soo daristo xaalad awooddiisa dhinta ama sababta wixii Ilaahay uu ku faral yeelay inuu ku cuslaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey waxa la idhaahdo rukhsooyin. Nebiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay rukhsooyinkiisa in la qaato siduu u jecel yahay sharciyada iyo axkaamta asalka ah ee xaalad gaara aan ku saabsanayn in la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay ka baqay intaad awoodaan, nafna Ilaahay kuma kalifo, uma diro waxaanay awoodin. Waxa Ilaahay addoomaha uu ka xaaraantimeeyeen oo waxay asal ahaan ka maarmi karaan. Haddii ay timaaddo xaalad ay daruura u qabato oo aanay ka maarmi karinna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xalaaleeyaa. Oo qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Daruurooyinka iyo xaaladaha adagi waxay qofka xalaal uga dhigaan wax markii hore xaaraan ahaa. Waxaa tusaale waa baktiga Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inuu xaaraan yihi, xurimat calaykum almeyta. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofku wax uu naftiisa ku celiyo, uu ku noolaado, uu kaga maarmo markuu waayo, in baktigii xaaraantaa uu xalaal u noqonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, diintaas sidaa u sahlan buu Ilaahay noo soo dejiyey. Iskeed bay u sahlantay, iskeed bay u ballaadhan tahay, oo aanay cidhiidhi iyo xaraj iyo kadeed iyo culays dadka aanay u saarahayn. Waajib waxaa ku ah addoomaha diinta inay sideeda u qaataan, oo wixii ka mida faralladeedana sooda ay u fuliyaan, wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyena sooda ay uga dheeraadaan, xaaladda xaalatu daruuraana sidaa shareecadu ay u dhigtay ay ula dhaqmaan, sida uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxa xagga Ilaahay laydinka soo dejiyey raaca, waa Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax khilaafsanna ha raacina, oo ay ka mid tahay dadka ra'yigooda iyo waxay cuquushooda ka tuujiyeen iyo dookhooda iyo hawada naftooda, waxa ay jecel yihiin iyagu ee ay doonayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa khilaafsan. Uma bannaano qofka muslimka ahi inuu isagu diinta intii Ilaahay uu ballaadhiyey in ka badan uu ballaadhiyo, in waajibaadkii Ilaahay uu saaray uu iskaga tago isagoo xujaysanaya ama daliishanaya inay diintu waasiciyo tahay, in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraam yeele uu u diiday uu sameeyo, iyadoo daliilkiisu uu yahay inay diintu tahay mid fudud, sida uu uhi nebigu: ina diina yusrun. Adigoo diintaa fudud raac baa lagu yidhi, diinta adigu fududee laguma odhan, diintaa waasicaa dhex mushaax baa lagu yidhi, oo intaa Ilaahay uu kuu waasiciyey dhex soco laguma odhan adigu durki oo wax ku dar oo adigu ballaadhi. Diintaa fudud ku dhaqan baa lagu yidhi, laguma odhan adigu fududee, fudaydkii Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala mid ka badan adigu geli. Waajibkaagu adigu waa itibaacu hada addiin waalcamalu bihi, waa diintan inaad raacdo sidaa Ilaahay usoo dejiye aad u raacdo oo sidaa ay tahay aada ugu camal fasho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaydaanku waa mid ku dadaalaya luminta bani aadamka iyo inuu geeyo halka Ilaahay isaga uu ku xukumay oo ay ku dhacdo cadhada Ilaahay isaga ku dhacday, dembigu Ilaahay ka galay awgii. Waxaanu shaydaanku u dhigtaa dadka bani aadamkaa dabinno noocyo kala duwana. Waxaanu dabinada halka ka shishaysa u saaraa laac naftoodu ay ku daganto oo indhahooda soo jiita, nafahooduna ay jeclaystaan, iyadoo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay inuu lugooyo oo dabinka halaagga uu ku rido. Waxaa ka mid ah in badanoo ka mida dadka weliba diintan Islaamka ku abtirsada, oo laga yaabo qaarkood inay yihiin dad cilmiga dadkiisa lagu tiriyo ama dalabatu cilmi oo dadka kutubta dhigta ah, inuu dhagaha ugu rido shaydaanku diintu waa waasiciya, iyadoo ujeeddadiisu aanay ahayn inay dadku hanuunaan oo diinta sideeda ay u raacaan, ee ujeeddadiisu ay tahay wixii Ilaahay ku waajibiyey weedha awgeed inay uga tagaan, ama wixii Ilaahay uu ka xaaraam yeelay inay xalaashadaan, ama waxyaabaha mushtabahaadka ah ee arrinkoodu xalaalnimo iyo xaaraannimo qofka midnaba aanu ugu caddayn, qofku inuu ku dhaco si marka dambena arrinka xaaraannimadiisu ay caddahay uu ugu dhaco. Haadihi wasaawisun shaytaaniya, cibaarada noocaasiya marka qaabka noocaasiya loo daliishado waa waswaas xagga shaydaanka qofka kaga socda, waana weedh had iyo jeeraale ay ku tiraabaan dadka iimaankoodu intii hore uu ka daciifay ee hoos uu uga dhacay, iyagoo doonaya inay ku asturaan iimaankooda daciifay. Dadka qabsashada iyo raacitaanka waxyiga ka wahsaday ee ka caajisay.
Ee raacay hawada naftooda ayuu shaydaanku hadalka noocaasiya qiil uga dhigaa, si ay waajibaadka rabbaaniga ah ee waxyiga ku sugan ay u dayacaan, waxyaabaha Ilaahay u diiday uu ka xaaraantimeeyeyna si ay u sameeyaan qiil buu uga dhigaa. Waxaanu ugu qurxiyaa dayicista farallada Ilaahay iyo ku dhicista muxaramaadka iyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Weedha noocaasiya qofka muslimkaah waa inuu ka digtoonaado hadduu arko iimaankiisu inuu hoos u dhacay. Waajibku waxa weeye iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, inuu qofku ku dadaalo sababaha iimaanka ziyaadiya. Hadduu arko qabsashadii iyo raacitaankii waxyiga iyo nusuusta iyo adilada oo qofka naftiisu aanay u soo jeedin ay ka wahsanayso oo ay ka taag darraysay halkii ay ka taagnaydna aaday hoos ugaga dhacday, oo wax waloo xaaraanaba qiil ay u raadinayso, oo waajib kastaba qiil ay iskaga riddo ay baadi doonayso, qofka muslimka ay diintiisa inuu xoojiyo ayaa waajib ku ah, oo uu is ogaado shaydaanku inuu ku wado god madow oo lagu halaagsamo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu uhi saxaabigii la odhan jiray Abu Shurayx Alkhusaaci, sida Ibnu Xibbaan iyo culimo kaleba ay wariyeen, kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nugu soo baxay rasuulki Ilaahay. Faqaala abshiruu abshiruu, rasuulku wuxuu uhi bushaaraysta bushaaraysta, alaa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, miyaydaan qirsanayn mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allaha xaqa mooyaane? Miyaydaan qirsanayn anigu rasuulkii Ilaahay inaan ahay? Qulnaa balaa yaa rasuula allah, waxaa rasuulkii Ilaahay oo intaaba waa qirsannay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, ina hada alqur'aana sababun tarafuhu biyadi illaah wa tarafuhu biaydiikum. Qur'aankani waa xadhig, dacalkiisu Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, dacalka kalena ama darafka kalena gacmihiinna ayuu ku jiraa. Fatamasakuu bihi, qur'aankan qabsada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhega oo sidaa ay tahay u raaca. Fainakum idaa tamasaktum bihi lan tadiluu walan tahlikuu abada. Haddaad qur-aankaasi qabsataan oo waxyiga aad sida uu yahay aada u raacdaan oo hawada naftiinna iyo doonisteeda khaldan aad ka leexataan, waxyiga aad ku dhegtaan oo gowsdambeedka aad ku qaniintaan, weligiin lumi maysaan, weligiinna halaagsami maysaan. Lumitaanka waxaa lagaga badbaadaa waxyiga sidiisa in loo qabsado, iyadoon ziyaado lagu darahayn, waxna aan laga dhimahayn. Fitanka waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga in la raaco. Halaagga adduunye ka aakhiraba waxaa lagaga badbaadaa qofku markuu maqlo Ilaahay baa sidaa yidhi arrintaasi inay la weynaato, markuu maqlo rasuulkiibaa sidaa yidhi arrintaasi inay ku cuslaato, oo cid kale haba bataane haba badnaadaan, hadday doonaan culimaba ha noqdaane, qowlkooda iyo hadalkooda aanu ka hormarin. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilahay iyo rasuulkiisa cidnaba ha ka hormarinina, ha odhanina ilaa Ilaahay uu idhaahdo rasuulku uu idhaahdo, ha xukumina idinku ilaa uu xukumo Ilaahay, ilaa uu rasuulku xukumo. Waayo diintu waa alma'huur can illah walma'huur can rasuuli illah. Waxa diina waxa Ilaahay subxaana wa tacaala laga soo tabiyey ee waxyi ah iyo waxaa rasuulka laga soo tabiyey. Siduu yihi alimaamu Sufyaan raximah llah, Sufyaan athawri, inama addiinu bilaathaar, inama addiinu bilaathaar, inama addiinu bilaathaar. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray rasuulkiisii oo ahaa qofkii dadka u iimaan badnaa, alla ka cabsigiisuna uu u sarreeyey, diinku dhaqankiisuna uu u xoog badnaa, inuu u toosnaado sida Ilaahay uu amray. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak.
Sidaa lagu amray unu toosnow, waddadaa Ilaahay uu ku yihi mar mar, wax kalena ha ka dooranin, hawadaada iyo doonista naftaadana ha ka raacin. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala licabdihi warasuulih: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Qabso, ku dheg ka lagu waxyooday, waxyiga raac, isaga ayaa hanuunku uu ku jiraa. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaasi, waddada toosani waa waxyigaa Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, alqur'aanu walxadiidu saxiix. Waddadaasi raaca buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wax kasta oo khilaafa, cidda tidhi cidday doonaysa ha noqoto, maadaama ay kuu caddaatay inuu arrinkaasi yahay xukumkii Ilaahay ama xukumkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaad raacdo wax kale aanad ka dooran baa waajib kugu ah. Waa ka yidhi alimaamu Shaafici raximah llah: laa yaxilu liman istabaanat lahu sunnatu rasuuli illah an yatabica qowla axad. Xalaal uma aho, bimacnaa xaaraan bay ka tahay qofka sunnihii nebigu u caddaaday iyo shareecadii iyo axkaamtii Ilaahay uu ku soo dejiyey, xataa walow kaana caamiyan. Waayo caamada laftooda waxaa loo ogolaaday un taqliidka iyo culimada inay wax weydiiyaan, wixii ay yidhaahdeenna ay qaataan haddaanay xukumkii Ilaahay garanayn. Haddii mas'alada xukumka Ilaahay uu ka leeyahay ay garanayaan, caamaba ha noqdaane, waxaa waajib ku ah xukumka Ilaahay inay raacaan. Fas'aluu ahla dikri, maxaa shardi looga dhigay? In kuntum laa taclamuun. Haddaydaan xukumkii Ilaahay garanahayn, haddaad xukumkii Ilaahay garanaysaan, inaad culimo wax weydiisaan oo waxay yidhaahdeen aad qaadataan xalaal idinma aha. Diintana masaa-isheedu waa kala duwan tahay. Waxaa jira masaa'il cadcad oo dadka caamada xataa ay garan karaan, siduu ibnu Cabbaas radia allahu canhu maruu qur-aanka ka warramay iyo tafsiirkiisa, iyo masaa'il u baahan cilmi qoto dheer oo qofku adilada uu kagala soo baxo. Xalaaluma aha buu uhi Shaafici raximahullah qof sunnihii nebigu u caddaaday inuu cid kale qowlkooda u raaco, culimo ha noqdaan, ha bataan, jumhuur ha noqdaan, inta yar ha noqdaan, kainan man kaanuu. Waajibku waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u caddaaday qofku inuu qaato. Wahaakada kaana manhaju saxaaba ridwaan ullahi calayhim waman tabicahum biixsaan. Sidaasay ahayd waddada saxaabadu iyo ciddii wanaag ku raacday, wixii daliil ahaan ugu caddaada ayay qaadan jireen, waxyiga ayaanay sidiisa u raaci jireen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa arrin mudan wakhtigan aynu nool nahay in aada loo nooleeyo oo Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka quluubta dadka lagu weyneeyo, oo inay raacaan lagu dhiirigeliyo oo aada loogu celceliyo. Wakhtigan qabsashada waxyigu ay aada u daciiftay, hawa raacista iyo naftu waxay doonayso in la dabagalaana aada iyo aad ay u fara badatay. Sida Ilaahay ugu soo celceliyey fi lqur'aani alkariim in waxyiga la raaco lagu dhego, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in badan oo axaadiistiisa ka mida uu ku sheegay in qur-aanku ah hadalka Ilaahay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu ku dhego oo aada iyo aad ay ula weynaadaan, wax kalena haba yaraatee aanu ka hormarin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo fitanka wax lumiya iyo asbaabta lagu halaagsamo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.